Salaadiinta halkaa joogta waa u shafeeco qaadanaa, kaalee baan leenahay, kusoo dhawaada isbedel doonka, kuna soo dhawaada musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax ku-xigeenka. Saaka xitaa waxaan garan karaya anugu isbeddelkan socdaa inaanay xitaa lacagtii shaqaynayn. Adduun walba haddii maanta la bixiyo ma shaqaynayso, because waa wax Ilaahay wato. Adeer, nina nin uma xidhnaa, suldaan suldaan loo xidhan ma jiro, ma fahanti? Isna reer buu ka soo jeedaa, ana reer baan ka soo jeedaa. Anugu Gobili baan ka soo jeedaa ka gobol ahaan, ma fahanti? Awal dee codkun baa loo doonan jiray Gabiley, laakiin maanta isbeddelka koobay ka tahy.
Saaxiibayaal, kulanti wanaagsan. Waa Sharmaarka Cumar, Horyaal TV naga daawanaysaan. Ugaaska guud ee degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley waa nala jooga. Ugaas, soo dhawow. Bal musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro waxa uu gaadhay gobolka Gabiley. Bal soo dhaweyntii musharaxaad qayb ka ahayd, bal soo dhawow, bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Horta dee farxad weyn baa dhacday, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaa min Awdal ilaa min Selel haluu ka bilaabo musharaxa madaxweynaha lixaad ee isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenka Maxamed Cali, si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf iyo karaama ku weyntay baa loo soo dhaweeyey. Waa min Awdal, min Selel. Aadna waan ugu mahadnaqanaa dadkaa soo dhaweeyey sida karaamada leh ee sharafta leh ee qiimaha badan ee loo soo dhaweeyey. Waan u mahad celinaa, hadday dhaqankooda tahay, hadday odayaashooda tahay, hadday siyaasiyiintooda tahay, hadday bulshada kala duwan tahay gobolladaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaana waa isbeddel, dabeyl baa socotay, Ilaahay keenay. Wax inaga weyn oo awood inaga weyn baa jirta oo Ilaha Raxmaanka ku shaqo leeyahy. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waynu arkaynay iyadana gobolkii Gabiley sida sharafta leh ee qiimaha leh ee lagu soo dhaweeyey musharaxa iyo musharax ku-xigeenkaba. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ree Gabiley in badan baa la sugayey, maanta ayay dhacdeen dee qadarkii Ilaahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa sharaf iyo karaamo iyo cisi.
Way ugaas, ma kula tahay bal sida ay usoo dhaweeyeen reer Gabiley musharax Cirro inay marka inay maalinta codkana siin doonaan codkooda?
Horta markaan kuleeyahay awood inaga weyn baa shaqaynaysa. Xayndaab baa jira inagu aynu iska leenahay, laakiin xayndaabkaa wixii ka dhaafsiisan Ilahay baa ku shaqale, qaybka Ilah unba og. Laakiin muhiimku messageka la diraya wax walba ka muhiimsan. Anugu Gobili baan ka soo jeedaa ka gobol ahaan, ma fahanti? Awal dee codkun baa loo doonan jiray Gabiley, laakiin maanta isbeddelka koobay ka tahy.
Way bal salaadiintii deegaankaagu dhowaan way hadleen, waxay sheegeen in qofkii maalin daran ka tegey tolkood ama xisbi xaakimka Kulmiye ay bal daran tahay. Bal taa maxaad ka jawaabsaa?
Haye, sardee salaadiinta deegaanka ka sar waa kuye?
Waa Suldaan Sabisti iyo suldaanka guud.
Horta dhaqan mar haddii la yahay in ummadda la kala fogeeye maaha. Doorashaa la gelaya, doorashada qofku joos buu leeyahy. Waxna wax guudood ilaashanayso, amba magacyo haado reernimo, amba Somaliland haado, laakiin doorasho marka la leeyahay, adeer, cidna lama qasbi karo. Qof waliba xor buu yahay, cidduu siinayo codkiisa isaga xor ah, ma fahanti? Reer loo xidhan yahayna ma jiro. Qoladaa waxaan odhan lahaa salaadiintii hadlaysay ee lahayd Awal iyo Garxajis, waxaan leeyahay war nusqaan bay idigu tahay, afkaa iska xumayna. Qofkan taariikh baa ka hadha, waxaan record bay galaan.
Way marka waxaad leedahay Suldaan Sabis oo afka ha iska xumeyn, xor baan anu ciddan taageerayo.
De horta amba aniga ha noqoto, amba kuwa kale la fikirka ha noqotee, de adeer, nina nin uma xidhna, suldaan suldaan loo xidhan ma jiro, ma fahanti? Isna reer buu ka soo jeedaa, ana reer baan ka soo jeedaa. Marka xor baa leeyahay. Saaka xitaa waxaan garan karaya anugu isbeddelkan socdaa inaanay xitaa lacagtii shaqaynayn. Adduun walba haddii maanta la bixiyo ma shaqaynayso, because waa wax Ilaahay wato. Dabeyl mar hadday socoto dabaysha lama hor istaagi karo.
Way Suldaan Sabisti, salaadiinta kale beeshaada magu baaqaysaa in iyaguna soo raacaan isbedel doonka socda la sheegayo?
De waayo shafaaca qaadka ma taqaanaa? Annaga u shafaaca qaadan weliba. Salaadiinta halkaa joogta waa u shafaaco qaadanaa, kaalee baan leenahay, kusoo dhawaada isbedel doonka, kuna soo dhawaada musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax ku-xigeenka.